Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo hore le geysay deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab. Kevin McCarthy oo loo doortay afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka. Maraykanka oo shaaciyey tirada duqeymaha uu 2022-kii fuliyey Soomaaliya iyo khasaaraha ka dhashay. Madaxweyne Xasan oo mar kale fariin ka soo saaray xiisadda Laascanood. Xamse oo xoog ka bixiyey dad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo loo haysto weerarkii Hotel Rice. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beeganta 7da bisha koowaad 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu horeyn fariin u diray dhalinyarada weli ka barbar dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay si dabargo'ayaan dhalinyaroy, meesha aad aadeen waa halaaga, ka soo laabta, kusoo noqda dalkiina, dowladiina iyo diintiina, ayuu yidhi madaxweynuhu. Xasan Sheekh ayaa sheegay in qof kasta oo Shabaab ka tirsan uu maalin kasta galo cuqubo aan ka hari doonin adduun iyo aakhiro. Kuwa madaxooda adkaaday ka soo hara dhalinyaro, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa fariin u diray dadka reer miyiga ah ee la dagaalamaya Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay in aysan aamin qof ka soo goostay Al-Shabaab, islamarkaana ay dowladda u daayaan hubinta iyo dhaqan celinta qofkaasi. Madaxweynaha ayaa qabaa'ilka ku doodaya inay odayaal u dirsadeen Al-Shabaab si wixii uga xirma ay ugu nabadoonayaan ayaa weydiiyey su'aal ah: war ninka dadka dilayey qof wakiil ka ah ee aad u diraysatay muxuu ka shaqaynayaa? Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo booliis ah oo suga amniga ay geysay deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab ee gobolada dalka, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in qorshahan uu qayb ka yahay sii socoshada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga qabsado deegaanada ay ka joogaan dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu haatan socdo abaabul kale oo deegaanadaasi lagu geynayo ciidamo nabad sugidha si ay u xoojiyaan kuwa booliiska. Waxaa kale uu intaasi kusii daray in adeegyada muhiimka ah la gaarsiin doono, sida maxkamadaha, adeegyada bulshada iyo dhammaan howlaha looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Meelaha ciidamada la geeyey oo uu ra-iisul wasaaruhu xusay waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse ayaa fariin u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dalbaday inay ka qayb qaataan dadaalka socda si loogu midoobo kooxda Al-Shabaab. Qorshahan ayaa qayb ka ah dadaalo ay wado dowladda ee ku aadan in aysan dib u soo laaban ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada gobollada dalka. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa guulo waaweyn ka gaartay howlgallada haatan ka socda deegaanada Hirshabelle, wuxuuna howlgalka usii gudbay Galmudug oo haatan ciidanka huwanta ay gaareen deegaano ka tirsan Galgaduud. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay warbixin sanadlaha oo ku aadan duqaymaha ay Soomaaliya ka fulisay sanadkii hore ee 2022-kii iyo khasaaraha ka dhashay weeraradaasi dhanka cirka oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa shaaca ka qaaday in 2022-kii ay gudaha Soomaaliya ka geysteen ilaa 15 duqaymood oo dhammaan lagu weeraray Al-Shabaab. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in weeraradaasi lagu taageerayay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee haatan howlgallada culus ka wada gobollada dalka. Sida warbixintan lagu sheegay, waxaa duqaymahaasi lagu dilay ilaa 100 xubnooda ka tirsan kooxda Al-Shabaab xilli ay abaabulayeen inay qaadaan weeraro halis ah. Sidoo kale wuxuu Maraykanku meesha ka saaray in duqaymahaas ay wax khasaaro ah ka soo gaareen dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada duqeeyey. Tirada duqaymaha ee uu Maraykanka fuliyey sanadkii dhammaaday ayaa ka badan tii sanadkii hore ee 2021-kii, markaas oo dalka ka fuliyey 11 duqaymood oo dhanka hawada ah. Wuxuu sidoo kale sanadkii kasii horreeyey ee 2020-kii uu fuliyey 45 weerar, halka 2019-kii uu Soomaaliya ka geystay 59 duqeyn, sida ku cad warbixinta ka soo baxday taliska. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka waaweyn ee sida tooska uga qayb qaata howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale tababar siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumandoska Danab. Weeraradan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ay kordhisay dagaalka Shabaab looga saaraya dalka oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale baaq ka soo saaray xiisadda ka taagan magaalada Laascanood ee gobolka Sool, isagoo hal arrin kula dardaarmay Somaliland iyo dadka reer Laascanood. Madaxweynaha.
Ayaa sheegay in Somaliland iyo shacabka Laascanood aysan macquul ahayn in 32 sano kadib ay isdilaan, isagoo ugu baaqay inay ka joogaan taasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamulka Somaliland kula taliyey in dadka inta xabadda laga daayo loo soo diro dad la hadla oo ay hadalkooda dhegaysanayaan. Ha loo soo diro reer Laascanood, waxay ku bukootay yaan lagu daaweyn, ayuu ku taliyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale hadallada aan wanaagsaneyn ee siyaasiyiinta ka soo yeeraya ayuu ka digay Xasan Sheekh, kuwaas oo sida uu sheegay bulshada ku keenaya inay isku dhacdo. Ka dowlad ahaan, wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay dhibsanayaan inay arkaan dadkii reer Laascanood oo calanka dowladda Soomaaliya ee baluuga ah babanayaan, kadibna ay xabad la dhacayaan ciidamada Somaliland. Haatana Maraykanka, Kevin Carty oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa wareegii 15aad loo doortay afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka subaxnimadii hore ee Sabtidii, kadib markii uu tanaasulaad badan u sameeyey koox ka mid ah garabka midig ee mayalka adag oo su'aalo badan ka keenay awoodda hogaamintiisa. 57 jirkan oo laga soo doorto Californiya ayaa 14 goor waxaa diiday ugu yaraan 20 xubnood oo ka tirsan xisbigiisa ayaa helay 216 cod, isaga oo waayey hal cod oo ka mid ah tirada looga baahan yahay guushiisa wareeggii 14aad, iyadoo koox yar oo garabka midig ah ay taako u dhigteen, inkastoo uu ballanqaaday qarash dhimis iyo tanaasulaad kale, taas oo sababtay inuu ku guulaystay codadka qaar badan oo ka mid ah asxaabta garabka midig oo horay u diidanaa. Codka ugu muhiimsan ee uu Carty raadinayey ayaa ahaa kan xildhibaanka mayalka adag ee Matt Gaetz oo ka aamusay in uu u codeeyo. Xubno ka tirsan hoggaanka xisbiga Jamhuuriga ayaa dul dhoobtay Gaetz oo laga soo doorto Florida muddo daqiiqada ah, iyagoo isku dayaya inay ku qanciyaan inuu bedelo go'aankiisa ka hor inta aanu Mister Carty aqbalin guuldaradii 14aad. Gacan ka hadal kooban ayaa ka dhacay goobta doorashada, iyadoo Mike Rogers oo uu handaday Gaetz, laakiin xubnaha kale ee xisbigiisa ayaa dejiyey Rogers. Natiijadan ayaa waxay jahwareer ku riday golaha wakiilada kadib muddo toddobaad ah oo ay codeyn isdaba joogahi socotay, taasoo iftiimisay kala qaybsanaanta xubnaha xisbiga Jamhuuriga. Waa markii ugu horreysay tan iyo 1859kii ee xarunta Koongareeska Maraykanka wajahdo doorasho ragaadisa howlaha shaqo ee xubnaha Koongareeska Maraykanka. Waa ku faraxsannahay inay soo idlaatay doorashada, ayuu yidhi kadib guushiisa. Madaxweyne Joe Biden ayaa u hambaliyeeyey Kevin, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay in wada shaqayn ay dhex marto hoggaanka Jamhuuriga. Intaas aynu kusoo afmeer markaad kala socoteen telefishin Kasbay TV. Inta warka warladan ku nool waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.